Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala Allah sheegada Allah naga aqbal. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa in aan xilli hore soo kacno subaxii. In aan xilli hore soo kacno subaxii ka muslim ahaan diinteena na farayso. Diinteena markaa fiiriso islaamka ah, waxaan leenahay shan salaadood oo aan tukan. Shan salaadood mid ka mid ah, midda ugu horeysa aan dhahno subaxii waay. Subaxii markaan oo aadaanka uu yeerayo, aadaanka koowaad oo inta badan ka Afrika ahaan la adimo 3:30 ama 9 saac iyo barka inta badan sida Afrika ahaan weli dhulkeena hooyo. Waxaa ku jirto aadaan koowaad "Asalaatu khayru min annowm", in salaada ay ka khayr badan tahay hurdada. Macnaha hurdada inaad ka tagto oo salaada aad tagto ee diinteena faraysa, xataa anagoo oo hurdo mac ay noo marayso. Hurdada waxay ka mid tahay cibaadada. Hurdada macnaha diinteena waxay na faraysaa oo suuratu Amma ee ku jirto "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha", inaan habeenkii aa hurdno oo subaxiina aan macaash doonano ama faa'iido aan doonano. Subaxii horta faa'iidada ay leedahay keliya in subaxii la soo kaco, faa'iidada ay leedahay keliya waxaa dhadhamiyey qofka hore u tijaabiyey. Inaad subaxii soo kacdo oo aad salaada subax tukato, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo waa soo kac, salaada subax waa tugtay, waxana ma hayo inaad dhahdaa laga yaabaa. Natiijada inaad dhadhamiso haddaa rabto, miraheeda inaad gurato haddaa rabto, faa'iidada ay subaxii leedahay ma ahan keliya in oo macnaha oo aad soo kacdo oo aad meel iska fadhiisato ama telefoon aad iska qabsato ma ahan. Waxa waaye inaad wax faa'iido leh aad ku qabato. Waxaa laga yaabaa dad badan oo subaxii soo kacay oo waxay qabtaan waayey oo kadibna dhaho faa'iido ay leedahay ma laha subaxii, oo kadibna iska seexda. Laakiin sidaa ma aha. Sida natiijada saxda ah oo lagu helo faa'iidada ay subaxii leedahay taa ma aha. Waxa waaye inaad ku qabato wax qiimo leh si aad u hesho faa'iidada subaxii ay leedahay. Haa, waxa faa'iidada leh waxaa ka mid ah inaad wax ugu yar maanta oo aad qaban karto inaad jimicsi aad samayso. Haddii waxbarasho aad leedahay oo gadaal aad ka dhigi karto, ama haddii shaqo aad leedahay inaad gadaal aad ka dhigi karto, inay sida saxda ah 7dii ama halka saac subaxnimo aad shaqada la aada inta badan, waxbarashadana sidoo kale. Salaada waxaa laga baxaa sida saxda ah 11-ka ama 5ta subaxnimo ay dhamaataa salaada sida saxda ah. Marka 5ta subaxnimo ilaa 12-ka subaxnimo hal saacadood waa u dhexeyso. Hal saacadood waxaan ku qaban karnaa waxyaabo badan aan ku qaban karnaa. Haddii shaqa aan leenahay, halka saac ama 7da subaxnimo aan iska aadnay shaqadeena iyo waxyaaba waxbarashadeena. Intaa waxaan ku qaban karnaa inaan jimicsi aan sameyno, in aan akhrino adkaaru sabax iyo in aan quraanka ku akhrino. Mawduucan waxaa igu soo baxay adkaarta. Adkaaru sabax markaan akhrino, wallaahi markaan ku bilaawno quraanka, wallahi nolosheena waxay noqonaysaa nolol qurux badan maalintaas oo dhan. Adkaaru sabax markaan subaxii akhrino oo sidoo kale adkaaru masaa aan akhrino casarkii, subaxii ilaa iyo galabtii, waxay noo tahay adkaartaas gaashaan ama waxay noo tahay difaac. Mawduucan marka ama xalaqadan waxaan aad iyo aad kugu dhiirigelinaa, kugu baraarujinaa inaad dhadhamiso faa'iidada ay leedahay subaxii. Waana kuu sheegay faa'iidada iska imaanayso iyo faa'iidada inaan anaga doonano waay. Faa'iidada subaxii ay leedahay keliya waxaa dhadhamin kara ninka uusan sooray, ninka jadwalkiisa ku daray inuu subaxii soo kaco. Marka ku dadaal inaad subaxii soo kacdo. Salaada markaad tukato salaada subax ha ku laaban. In salaada subax markaad tukano inaan ku laabano waxaa sabab u ah in aan habeenkii aan dhafarno. Habeenkii markaa xilli hore aan seexino, subaxii waxaan diyaar u nahay ama waxaan diyaar u noqonaynaa ama maskaxdeena waxay diyaar u noqonaysaa in xilli hore ee soo kaco aan soo kacay. Sidaa darteeda ku dadaal inaad habeenkii xilli hore aad seexato si subaxii faa'iidada ay leedahay inaad gurato. Waxaan rajaynayaa inaa xalaqadan waxuun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.